Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu xisbinimo isku diyaariyey. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si rasmi loogu soo gunaanaday ololihii ku aadanaa 1000-ka qof ee ururada siyaasadda ee Somaliland, waana gobolkii ugu dambeysay ee madax taabashada ay ka sameeyaan ururada siyaasadda iyo sidoo kale guddiga kala saaridda ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa ka mid ahaa ururadii si weyn uga dhex muuqday ololaha 1000-ka qof ee gobollada iyo degmooyinka dalka ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeysay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Aadan Xasan Mataan, ayaan gudaha Hargeysa ku kulanay saaka. Gudoomiye, soo dhowow.
Walaal Faysal, aad iyo aad baan u dhowahay, waanad mahadsantihiin. TV-gaagana aad baan uga mahadnaqayaa inuu maaragtay warbixinta kooban iga qaado ama maaragtay press conference-ka iga qaado, inaan halkan kala wadaago hambalyo shacabkii reer Barwaaqo. Waxaynu ognahay in 20-kii bishan Octoobar ay ka hana qaaday dalka Somaliland tirinta hanaanka madax taabashada ee ururada, kaasi oo guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranku ay howlgeliyeen 14 urur oo ku tartamayey tartankaasi oo muddo 6 bilooda soo socday oo bilaabmay madax tirsigiisii ay ahayd fayskii labaad qaybtii u dambeysay oo bilaabmay 20-kii bisha. Ururka Barwaaqo waxuu ka mid ahaa ururada ku tartamayey hanaankaasi madax taabashada. Doorashadaas waxay ka madax taabashadaas waxay ka bilaabantay magaalada Boorama. Waad ogeydeen sida ay shacabka reer Boorama si mas-uuliyad leh, ismuujin leh uga soo xaadireen goobtii loo asteeyey, iyagoo muujiyey isla mar ahaantaasina u iba furay reer Barwaaqo inay degmada Boorama iyo gobolka Awdalba ay ku leeyihiin taageero xooggan. Waad arkayseen Hargeysa sidii looga soo baxay iyo siday isu muujiyeen reer Hargeysa inay barwaaqo yihiin, iyadoo lagu tiriyey xafiiskooda. Waad ogeydeen Berbera oo tidhi anigu kama tegani Barwaaqo, waxaanaan ahay digtoorka iyo Barwaaqo. Waad arkayseen jamaahiirtii iskugu soo baxday magaalada Burco ee muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh, una muujiyey digtoorka iyo tiimkiisa. Waad ogeydeen Ceerigaabo shalay wacdarihii ka dhacay iyo maanta oo ay Laascaanood ku soo gebagabeeyeen jamaahiirtii reer Barwaaqo inay muujiyeen taageeradooda, iyaga oo caddeeyey oo sheegay inuu yahay dhaktarku mujaahid u soo halgamay sidii ururada loo furi lahaa, xabsina u soo maray. Waad og tihiin gobolkaasi inuu yahay gobolkii halgankii, ma garanaysaa, loo soo maray markii la difaacayay diinta. Sidoo kale waa gobolka abtiyaashii, wayna u muujiyeen maanta taageero mug iyo miisaan leh. Haddaba waxaan jecelahay inaan halkan uga sheego shacabka reer Barwaaqo, ciyaartu way bilaabantay. Maanta bilow baynu maraynaa. Ururka Barwaaqo uma socdo keliya inuu ururnimo ka baxo, wuxuu u diyaargaroobay inuu isu diyaariyo siduu asxaabta qaranka uga mid noqon lahaa. Wuxuu isu diyaariyey inuu ka mid noqdo talada dalka iyo hoggaanka dalka u sarreeya sidii uu hanan lahaa. Waad og tihiin tartankaa lagu jiray dhammaan waxaa ordayey guddoomiyeyaasha ururada, laakiin daktarku waxa uu siiyey jaanis raggiisa, isag oo labada meelooda keliya oo ka muuqday ahayd Ceerigaab iyo Laascaanood. Afarta gobolee kale waxaa ka muuqday raggii hoggaanka ka midka ahaa oo iyagu uu siiyey jaanis in ay iibin karaan tamartooda maaragtay iyo talada maaragtay guddoomiyaha inay ku meel mari karayaan shacabkooda ka iibiyey. Waanad og tihiin marka la isu daro talada waayeelka iyo tamarta aqoon-yahanka dhallinyarada ah inay tahliin karaan hoggaanka dalka u sarreeya. Maanta waxay ka muuqataa Barwaaqo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Faysal Fifa iyo TV-ga Somali Cable.
Wagaa guddoomiye, waad ku dheeraatay wacdarihii iyo sidoo kale dadaalkii aad ka urur ahaan samayseen. Rajaynta lag baa qabtaan inaad markaan imika la taagay marxaladan ururka ka baxdaan?
Horta rajadeedu aad iyo aad ayay u sarreysaa, waxaana ka markhaati ah waxaa TV-yada qaranka, waxaa TV-yada dalka ka socday baa ka markhaati ah. Waxaan halkan jecelahay yadna inaan uga mahadnaqo guddidii kala saarista ururada iyo asxaabta qaranka Sida xilkasnimada leh, mas-uulnimada leh, mudakarnimada leh ee ay u maaragtay daadihiyeen hawshaasi. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysta inaan uga mahadnaqo ciidamada qaranka oo sugay ammaanka, oo muddadii hawshaasi socotay wax dhibaato ah ama maaragtay carqalad nabadgelyo darro ah oo haba yaraate ee ka dhacday ayna jirin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaad dareemaysaa Somaliland inay shacab, dowlad iyo maaragtay guddiyaba ay leeyihiin bisayl dimuqraadiyadeed ay ka muuqataad arkaysaa.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Aadan Xasan Mataan, oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Soomaaliya.